بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي 18aad كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد الغزي رحمه الله. Waxay noo dambeysay oon ka soo baxnay arkaanta salaadda ay leedahay oo imaamka uu ka dhigay shaarixa iyo matniga ay ka dhigeen 18, weliba saaxibulmatni uu ka dhigay 18. Waxaana soo maray in lagu soo khulaaseeyo 13. Khulaasada haddaan dib ugu laabanno arkaanta salaadda, tiirasha salaadda ay leedahay, markii la fidiyana 18 baa laga dhigaa, 17 waa laga dhigaa, 14 waa laga dhigaa. Markii la soo gaabiyo la khulaaseeyana 13 rugni ayaa lagu soo gebagabeeyaa. 13-kaa rugni shan waxaan dhahnay waa qowl ama waa qowliyo oo waa wax lagu hadlo, sideedna waa ficli la sameeyo. 13-kaas ayaa tiirasha salaadda ay leedahay lagu soo gebagabeeyaa. Haddaan tiirinno, waxa ugu horeeyo qowliga shanta afka lagaga hadlo, takbiirat alixraam baa u horeyso, Allahu akbar inaad tiraahdo. Labo, qiraa'at alfaatixa, faatixa inaad akhriso waxa carabka laga akhrinayo. Altashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Alsalaatu cala alnabiy sala allahu alayh wasalam fi tashahud alakhiir waa afar. Altasliimatu aluulaa. Shantaas waa shan rugni oo afka lagaga hadlo oo haddii la waayana salaadaada ka kacayta. Sideedna waa ficil. Khulaaso markaan soo khulaasayno, sideedda ficilka waxay tahay: kow, anniya. Niyada waa ficil, ila waa ficlu lqalbi, qalbigaad ka samaynaysaa, niya ugu horayso. Labo, alqiyaam, salaadda waa inaad u istaagto, waa qofkii awooday. Saddex, alrukuuc, waa inaad salaaddii rukuucdo markaad qiraa'adii dhammayso. Afar waa alictidaal, waa inaad rukuucii ka soo kacdo ood istaagto. Shan waa assujuudu maratayn, laba jeer waa inaad sujuuddo. Lix waa aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda inaad yar fadhiisato. Toddoba waa aljuluusu alakhiir, fadhiga dambe ee atxiyaadka loo fadhiisanaya, fadhigaas waa rugni. Sideed waa altartiibu. 12-kan shan qowliga iyo toddoba ficliga aan soo sheegnay oo siday tahay loo kala tartiibiyo, 13 bay isku noqon. Marka 8 ilaa 5 laisku daray meeqa way? Waa 13 rukni. Khulaasa ahaan 13-kaasaa lagu soo gebagabeeyaa sida minhaajkaba Imaamu Nawawi uu ku tiriyey. Haddaan imaamkeennan wuxuu ka dhigay 18 aan ku darno shanta naga maqan, ilaan 13 baan sheegnay. 18 waxaa weeye 13 laga jaray meeqaa ku soo hadhay? Shanta haddaan ku darno waa dumaaniina afar ah, dumaaniina afar ah iyo altasliimatu alakhiir iyo salaamo naqsiga waxaa weeye u dambey, ama niyat alkhuruuj aan u jeedaa, niyat alkhuruuj cafwan. Waa afar dumaaniina iyo niyat alkhuruuj, salaaddii inaad ka baxayso niyoto. Shan soo maaha? Shantaasa waxaad ku daraysaa 13, 18 rugni saasay ku noqotay. 18 rugni sidaa ayay ku noqotay. Kadib ayaa wuxuu yidhi: wa qowluhu calaa maa dakarnaa. Wa qowluhu, imaamka Abu Shujaac hadalkiisa, calaa maa dakarnaahu waa in loo kala tartiibiyo. Calaa maa dakarnaa, sida aan soo sheegnay, ay calaa wajhi aladii waxaa weeyo dakarnaahu fii caddi alarkaan, Arkaantan tirinteeda sida loo tartiibiyey waa in loo kala tartiibiyo, laakiin wuxuu yidhi laba masalo laga soo reebaa, laba masalo. Labada masalo markaan run wayustatnaa waxaa laga soo reebaa minhu arkaanta aan soo sheegnay tartiibinteeda in lisdaba dhigo laba masalo laga soo reebaa. Wujuubu muqaaranati niyati, niyadii inay waajib tahay in lala xiriiriyo litakbiirati taxarum, Allahu akbar iyo niyada inay isla xiriiraan inay waajib tahay, masaladaa waa laga soo reebaa. Iyo wa muqaaranati aljuluusi alakhiir litashahud, iyo inuu la xiriiro fadhiga u dambeeyo iyo ataxiyaadka inay isla xiriiraan, iyo wasalaati cala nabiy sal alla alay slam. Labadaa masala ayaa tartiibinta laga soo reebaa. Soo manaan dhihin waa in la kala tartiibiyo arkaanta. Laba masalo oo la soo istithnoonayo oo ayada aan la tartiibintaas aan la kala reebaynin, laakiin inay isla socoto la rabo. Markaad salaadda xiranayso niyada Allaahu akbartaada iyo Allahu akbarta iyo niyadii waa inay ishelaan. Waa muqaarana, waa inay isla xiriiraan. Ee Allaahu akbar intaad tidhaahdo hadhow dib ka soo niyoon maysid. Maxaa lagaa rabaa? Markaad Allaahu leedahay inaad niyadii keento salaad inaad gelayso. Allaahu akbar salaaddii duhurka akbartaas oo u dambaysa iyo niyadii inay akhiiran ku dhacdo, muqaarana niya la helo oo aad niyooto niyadii ay la xiriirto. Taas horta waa muqaarana. Muqaaranana labaan soo sheegnay, curfiye iyo waxaa loo kala celinayaa in bidabti sayta oo la xiriirto iyo curfi. Waxa oo haddii Allaahu akbar ra'daa dambe iyo niyadii isla xiriirto waa okay, mushkila malo Imaam Nawawi, maxaa yeelay curfi ahaan baa loo celin buu yidhi. Masalada kale waa muqaaranatu aljuluus litashahud alakhiir. Maxaa laga rabaa? Ataxiyaadka iyo fadhiga inay isku waqti ahaadaan. Markaad fadhiisato inaad atixiyaasato waa muqaarana. Iyo wasalaata cala nabiy sal lay slam, fadhigaa inaad nabiga ku salliso. Kuwaas waa la xiriirsiinayaa ee lisma daba dhigahayo. Labadan masale marka maxay yihiin? Waa la xiriirsine, lisma daba dhigahayo sida arkaanta. Intaasuu ka wadaa. Wa qowluhu hadalkiisa calaa maa qaab dakarnaahu aan sheegnay, oo marka waxaa weeye ee cala alwajhi aladii dakarnaahu fii caddi arkaan weeyaane, yustathnaa waxaa laga soo reebaa minhu xaggiisa wujuubu muqaaranati niyati, niyadii in lala xiriiriyo. Maxaa lala xiriirinayaa? Litakbiirati ataxarum, ay litakbiirati alixraam, ataxarum alixraamu, niyadii salaadda lagu xirinahay. Wa muqaaranati aljuluusi, fadhiga oo lala xiriiriyey alakhiiri ee dambeeyey litashahudi ataxiyaadka, wasalaati ku sallin cala nabiyi sala allahu calayh wasalam suubanaha lagu salliyo. Wasalaatu salaad sunan waxaa weeyaane qabla dukhuuli intaan la gelin ka hor fiihaa salaadda dhexdeeda shay-aani laba shay wey. Sunanka ay salaadda leedahay intaan salaadda la xidhanin ka hor sunnooyin ka horreeyay leedahay. Sunnooyinkaa waa laba arrimood buu ku yidhi. Alaadaanu aadaan baa ugu horreeya, salaaddii waa ina aadaan laga hormariyo. Wa huwa aadaankana luqatan luqada carabeed xaggeeda aliclaamu ogeysiin baa la yidhahdaa. Alaadaanu waa aliclaamu, aliclaamna waa ogeysiin. War salaaddii u kaalayaay wey, waa la is ogeysiinayaa. Wa sharcan fuqahada istilaaxooda ama sharciga istilaaxiisa waxaa weeye waa dikrun xusud, dikrigaasoo makhsuusun la gooni yeelay, liliclaami ogeysiin loo gooni yeelay, bidukhuuli salaatin salaad galitaankeedana loo gooni yeelay, salaadaas oo mafruudatin la farad yeelay ayaa la yidhaahdaa aadaan. Waa dikrun makhsuusun liliclaami bidukhuuli salaatin mafruuda, salaad la farad yeelay xusitaan ama yeedhitaan dikri ilaahay loogu dhowaanayo oo loo gooni yeelay ayaa la yidhahdaa. Wa alfaaduhu ay alfaadil aadaan, aadaanka alfaaddiisa mathnaa laba labow, mathnaa laba labow, ila takbiira Allahu akbarta mooyeen, Allahu akbarta mooyeen, oo awalahu fii awalihi ahaatay, awalahu ay fii awalihi aadaanka awalkiisa ahaatay. Fa arbacun fa hiya iyada arbacun afar wa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, soo afar maaha. Fa hiya iyada arbacun afar wa. Fa arbacun ay fa hiya arbacun wa, ayada afar wa. Wa ilaa atawxiida tawxiidka ay kelimatu tawxiid weeyaane Aakhirahu xaala kownihi aakhirahu uu ahaaday, fawaaxidun, fa huwa asagana waaxidun, hal wey. Laa ilaaha ila allaahuda dambe wey. Laa ilaaha ila allah soo kuma gaboobeysa, waa hal. Wathaanii, midka labaad oo sunnooyinka salaadda ka horreeya ah, aliqaamatu, salaaddii oo loo aqimo wey. Iqaama, salaaddii oo la aqimo wey. Wahiya iyadana iqaamada waa masdarun, masdar weeyo. Aqaama ayaa laga keenay, masdaru aqaama, aqaama ayaa laga keenay oo ficli. Uma markaa kadib sumiya waxaa lagu magacaabay biha iqaamadii addikru, xus baa lagu magacaabay, dikriga almaqsuusu loo gooni yeelay, dikrigaasoo almaqsuusu loo gooni yeelay dheh, liannahu ay dikri, dikriga yuqiimu waxaa loogu aqimaa ila salaati, salaadda xaggeeda, salaadda ayaa loogu aqimaa. Wa inamaa in kale meehee yushracu waxaa loo jideeyey kullun mid kasta oo min alaadaani aadaan ka mid ah iyo waliqaamatu aqimid lilmaktuubati salaadihii faralka ah ayaa loo jideeyey. Wa amaa hayruhaa hayru lmaktuuba fa yunaadaa waxaa loogu yeeraa lahaa hayru maktuubadaas asalaatu jaamicatun ama asalaata jaamicatan baa loogu yeeraa. Salaaddii waa mid loo soo xaadiro. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaadda aan tukanno ee faralka ah sunnooyin ka horreeya, sunnooyin ka horreeya, sunnooyinka ka horreeya salaadda intaan la gelin oo salaadda la xiriira waa laba arrimood buu ku yidhi. Labada arrimood waa aadaan iyo aqimid baa ka horrayso. Aadaan maxaa la dhahaa warka luqada carbeed? Waxaa la yidhahdaa iclaam baa la yidhahdaa. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa waa dikri loo gooni yeelay in salaadda la isku ogeysiiyo, salaadda in la isku ogeysiiyo, salaaddaas oo farad ah. Sunno looma aadaamo, salaad sunno ah looma aadaamo. Hadda alfaaddiisa sidee wey? Alfaaddiisa waa labalabo ku yidhi. Alfaaddiisa waa labalabo ila takbiir, takbiirta mooyeene oo fii awalihi ahaatay. Takbiirta awalkiisa maxaa laga rabaa? Waa afar buu ku yidhi. Oo see la dhihi? Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa afar. Inta kalena waa laba labo. Ilaa waxaa u dambaysuu ku yidhi laa ilaaha ila allaahu, kelimatu tawxiidka waa hal buu ku yidhi oo aakhir aadaanka ahaatay. Qodobka labaad waa iqaamo, salaaddii in loo aqimo. Iqaama waxaa laga keenay masdar aqaama, aqaama iqaamatan waxaa weeye iqaama waa masdarki oo aqaamana waa ficilki ayaa laga keenay. Markaasaa waxaa looga magac dhigay dikri loo gooni yeelay salaadda in lagu laiskugu yeero, loogu aqimo, salaadda loogu aqimo. Waana salaadaha faralka ee ku yidhi. Salaadaha faralka wixii ka soo hadhay see la yeeli? Maxaa laiskugu yeedhi? Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica ayaa la dhihi karaa. Asalaata jaamicatan waa la dhihi karaa oo iqraa wax laha lagu nasbin. Asalaata iqraa wax laha lagu nasbinaya, jaamicatan xaala laga dhigi. Amehe waxaa weeye mubtada iyo khabar baa ayaa loo soo ama loo soo qadari waay. Oo hiya iyada salaatu jaamica way, asalaatu aljaamica way, mubtadaad u soo qadaraysaa. Ama waxaa weeye haddaad kor dhigtana waa bannaan tahay oo asalaata jaamicatan aad tirahdo, asalaatu jaamicatun aad tirahdo, labada way bannaan tahay. Wasalaatu salaad sunanuhaa sunooyinka, wasalaatu salaadii sunanuhaa sunooyinkeeda qabla dukhuuli intaan la gelin ka hor fiihaa dhexdeeda xaal oo ahaaday shay-aani laba shay wey. Alaadaanu aadaan lisku aadaamo, wahuwa asagan luuqatan xagga luuqada carbeed aliclaamu ogeysiin baa la yidhahdaa. Wa sharcan xagga fuqahada istilaaxoodana dikrun waa xus makhsuusun la gooni yeelay liliclaami ogeysiin loo gooni yeelay bidukhuuli salaatin salaad galideedana loo gooni yeelay, salaadaasoo mafruudatin la farad yeelay. Wa alfaaduhu alfaadu alaadaani aadaanka alfaadiisa mathnaa laba laba weeye, ila takbiira takbiirtoo allahu akbar allahu akbarta mooyeene, awalahu takbiirtaasoo awalahu fii awalihi awalkiisa ahaatay. Fa hiya takbiirtaas arbacun afar wey, ee arbac maraatin wey, afar jeer baa lagu celcelinaya. Wa ila tawxiida tawxiid mooyeene, tawxiidkaas tawxiidka xaguu yahay aakhiruhu xaal u ahaaday aakhirkiisa, kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allahu wey. Fawaaxidun fahuwa tawxiidkaas waaxidun waa hal wey.
Laa ilaaha ila Allah hal mar baa liiwo marka u dambaysaa. Waliqaamatu aqimidda hiya ayadana masdaru aqaama, aqaama masdarkeeda wey. Sumiya uma markaa kadib samiya waxaa lagu magacaabay biha ayada addikru, xus baa lagu magacaabay, almaqsuusu oo la gooni yeelay, liannahu dikriga yuqiimu waxaa loogu aqimaa ila salaati, salaadda loogu aqimaa iqaamada wey. Wa inamaa in kale ma ahee yushracu waxaa loo jideeyey kullun mid kasta oo min alaadaani aadaanka ka mid ah iyo waliqaamati aqimidii salaaddii loo aqimo lilmaktuubati ee u sugnaaday salaadihii faralka ahaa wey. Wa amaa hayruhaa salaadaha faralka kayrkeed fa yunaadaa waxaa loogu dhawaaqaa laha ayada asalaata salaada jaamicatan xaala kownihaa jaamica. Wa sunanuhaa ay sunanu salaati bacda dukhuuli gelidda kadib fiihaa salaada dhexdeeda shay-aani laba shay wey. Altashahud alawal ataxiyaadka hore waa sunno, iyo walqunuutu qunuudkiina marka waxaa weeye sunno weeyo oo fi subxi salaaddii subax loo qunuudo, ay fi ictidaali rakcati ragcaddii markii laga soo kaco way, athaaniyati ee labaad minhu waxaa weeye subax xaggiisa. Wa huwa asaga luuqatan luuqa ahaanna adducaau ducaa ayaa la yidhahdaa qunuudka. Wa sharcan xagga sharci ahaanna dikrun waa xus maqsuusun la gooni yeelay. Wa huwa asagana waxaa weeye dikrigaas allaahumma ihdinii, allaahumma yaa Allah ilaahayow ihdinii ilaahu hanuuni fii man hadayta, waxaa weeye dadkaad hanuunisay macooda ilaahu hanuuni way. Wa caafinii ilaahayow iga caafi balaayi iyo kayrkeedbo fii man caafayta maca man caafayta dadkaad caafisay ilaahow macooda iga dhig oo i caafi way ilikh ilaa meesha ugu dambaysa, ilaa meesha ugu dambayso. Waalqunuutu qunuud ayaa marka waxaa weye isagana sunno ah fii aakhiri alwitri witrka aakhirkiisa la qunuudo, fi nisfi athaani qaybta labaad oo min shahri Ramadaan bishii Ramadaan ah oo loo qunuudo. Wa huwa asagana ka qunuuti subxi subaxa qunuudkiisoo kaleeto way almutaqadimi ee soo hormaray fii maxallihi booskiisa oo ragcadda labaad baa lagu qunuudi way, iyo wa lafdihi lafdigiisa waxaa weeye lafdigiisa oo sidii loo qunuuday allahuma hdinii fii man hadayta ayaa lagu qunuudaya isagana. Walaa yatacayanu waajibi mahayo kelimaatulqunuuti qunuudka kelimooyinkiisa lagu dhawaaqayo asaabiqati ee soo hormaray oo allahuma hdinii waajib maaha markasta inaad tirahdo. Falow qanata hadduu ku qunuudo biaayatin aayad oo min alqur'aani ka mida way, aayaddaasoo tatadamanu kulansatay ducaa'an duca, aayad duca ay ku jirto oo qur'aanka ka mid ah, wa qasada uu oola qasdo oo oola jeedo alqunuuta qunuud uu oola jeedo, xasalad waxaa suurta galay oo ma la helayaa, xasalad waxaa laga helayaa sunnatu lqunuuti qunuudka sunnooyinka, sunnadii qunuudka waa la helay. Xasalad waxaa suurta gashay oo la helay sunnatu lqunuut, qunuudka sunnadiisa waa la helay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo sunan. Sunankana waxaa loo yaqaanaa abcaad cinda shaaficiya, abcaad baa la yidhahdaa, abcaadu salaa. Waxaa kale jiro arkaanu salaa, abcaadu salaa iyo waxaa weeye hay'aatu salaa. Saddexdaasaan u tegi doonaa. Abcaadu arkaanu salaa waan soo marrayoo waa 18. Imaam Shaafici wuxuu ka dhigay imaam waxaa weeye Abu Shujaac, markaan khulaasaynayna 13 baan ka dhignay, waa arkaanu salaa. Waxaa jiro sunanu salaa. Sunanu salaa waxaa loo yaqaanaa abcaadu salaa baa loo yaqaanaa, abcaadu salaa baa loo yaqaanaa. Assunnatu walbacdu fi lmadhab waa shayun waaxid, sidii waajibkii iyo faradkii iyo rukniga ay u ahaayeen, ay isku mid u ahaayeen ilaa fi baabi alxaji. Haddaad maqasho sunanu salaa, abcaadu salaa waa isku mid wey. Amaa hay'aatu salaa haddaad maqasho waa gooni, waan u tegi doonaa. Marka waxaa kale jiro arkaanu salaa iyo abcaadu salaa oo loo yaqaano sunan iyo hay'aatu salaa, saddexdaasaa marka kale jiro. La soco marka meeshan marka wuxuu ka gala galay sunanu salaa oo loola jeedo abcaadu salaa. Abcaadu salaa maxaa la yidhaahdaa? Arkaanna maxaa la yidhaahdaa? Hay'aadna maxaa la yidhahdaa? Saddexdaan kala fahno. Arkaanta waxaan idhi waa wax salaada la'aantii ay suurtagelaynin, haddaad ka tagtana inaad la imaato mooyeene sujuud sahwi aan lagu kabi karin. Maalan salaad baad hal sujuud sujuudday ragcad ka mid ah, waa inaad la imaato ragcaddaas. Faataxaad ka tagtay, waa inaad la imaato ragcaddaas. Alruknu laa yujbaru bishay, haddaad Kas oolagta salaadaada way buri, haddii kale waa inaad la imaato, waa laazim. Sunanu salaax, abcaadu salaa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa waa allatii yujbaru bitarkihaa bisujuud. Waa wax haddii laga tago oo salaadda aad kas ooga tegin oo sahwan ooga tagto aysan salaaddii u buraynin oo aad la imaanayso un sujuudu sahwi. Ataxiyaadka horaa ka mid. Ataxiyaadka hore haddaad ka istaagto oo markaad istaagtaa soo xasuusato, ragcadda u dambaysa unbaa sujuudu sahwi la imaani markaad dhamaysata salaadda. Maa yujbaru bisujuudi maxaa la yidhahdaa? Sunanu salaah ama abcaadu salaah. Hay'aatu salaa maxaa la yidhahdaa? Hay'aatu salaa waxaa la yidhahdaa maa laa yujbaru walaa yurjac, mana loo noqon hayo, waxbana laguma kabahayo. Waa sida gacmaha inta la saarto, waa hay'aatu salaa. Allahu akbar inaad tiraahdo waa hay'aatu salaa. Markaad sujuudaysaad Allahu akbar ka tagtay, Allahu akbar tii lagu xirinayo ma taas waa rugni, la soco takbiirat alixraamka hore. Markii la rukuuci rabo soo Allahu akbar lama yidhahdo. Allahu akbarta adoo shub nuqma maa diin waa iska rukuucday, salaaddii maad soo celin maya. Hay'aad bay ahayd, qurux bay ahayd, salaadda quruxdeed ahayd, inaad ka tagta lama rabo. Sujuud sahwina oo lama imaanaysid, sujuud sahwina oo lama imaanaysid. Waan u tagaynaa marka sunanka. Marka muxuu ku yidhi? Atashahud alawal, ataxiyaadka hore ayaa sunan ka mid ah. Waxaa kaloo sunanka ka mid ah cinda shaaficiyati alqunuutu fi subxi, salaadda subax in lagu qunuudo, salaadda subax in la qunuudo, Allahuma hadina la dhaho ayaa marka waxaa waye sunna. Wakada waxay dhaheen fi naazila, qunuudka naaziladana waa in la qunuudo waqti maalan dhibaato isaan u jirto, waddan muslim ay gaalo ku duushay, dad muslimiina baa la haystaa, in la qunuudo oo loo duceeyo. See loogu ducaynayaa? Sida hadda san waxaa weeye marka waxaa weye Allahuma hadinaadaasa ayaa lagu ducayni. Wixii kale duco oo munaasabahoo ku habboonna waa la raacin, waa cinda shaaficiya. Qolyo kalena waxay dhaheen Allahuma hadinaa laazimehe lamana dhahaye, waxaa laga bilaabi uun ilaahu ree hebel u gargaar, ilaahu gaalo jebi, ilaahu gaalada baa laga sii bilaabay dheheen. Laakiin shaaficiya Allahuma hadinaa baa ugu fiican bay dheheen in lagu bilaabo. Haddii duca kale lagu bilaabana oo marka waxaa weeye gaalada habarkeeda lagu bilaabo, muslimiinta loo ducayn lagu bilaabo, dhib ma lahay dheheen. Laakiin waxaa wanaagsan bay dheheen Allahuma hadinaa ka hormari, kadibna wixii aad maagta ka dabagee. Walidaalika dadka qaar ba madaahib kale inay ku waxaa weeye ku ta'athuraan ayay u malaynayaan inaan la ogolayn Allahuma hadinaa cinda naazila. Maalin laxaas wadaad baa igu qabsaday, wuxuu dhahay Allahuma hadinaa maxaad u tiri? Waxaa weeye salaada waxaa weeye naaziladan aad loogu ducaynaysay oo ummadda reer Falastiin lagu maadaya u ducaynaysa, Allahuma hadinaa maxaad u raacaysa, maxaad uga sii bilaabi weyday? Waxaana madhab shaaficiyi dib ugu noqo, laysa lahu dikran mukhasas fi naazila, bal waxaa fiican bayna alafdalu an yubda Allahuma hadina in lagu bilaabo biibtidaa'i, kadibna wixii kale lagu duceeyo. Haddaad xambali tahood xalaabili noqotayna waa baab kalena, ani xambali miihi, shaafici baana. Allahuma hadina waan ka bilaaban, haddaan baan ducaan ka bilaabayna bannaantay. Xadiidka wuxuu ahaa u dhammeeya xadiidka Allahuma anji waliid muu nabiga ka bilaabay, nasku ma aha. Xadiidkana ma reebin in Allahuma hadina aan lagu bilaaban. Marka waxaa waaye fiqigii shaafici in la diraasa weeye intaad marka hore aad marka waxaa waye madhab kale aad la imaanin oo dadka madhabkooda ku qabsan.
Madhabka Shaaficiyada lagu ordaya.
Waa laga cararaya. Wa huwa madhab asaxu almadaahib, axsan almadaahib fi daliil, waa madhab shaafici. Walidaalika Sheekh Albani wuxuu yihi low uqallidu madhaban laqalladtu shaafici. Imaam Albani haddaan qof taqliidin lahaa, madhab aan iska taqliidin lahaa, laqalladtu shaafici, wuri madhab shaafici aan taqliidin lahaa, liannahu aqrabu madhabin fi sunna, waa madhabka ugu dhow daliil ahaan uguna xoog badan. Wakada aqarahu Sheekh Cuthaymiin, wuu qiray madhab mutakaamil ah oo fii kulli fannin madhabkiisay ka dhisan yihiin raggii oo waxaa weye madhab ku takhasusay shaaficiya jirtu. Haddii xadiid la aado, muxadisiinta oo u waaweyn muslimiinta waa shaaficiye, ma soo helaysa rag kale. Xanafiye maba helaysid, niman caqlaaniyiina ka buuxo. Qiil iyo waxaa la yidhi iyo hadday dhacdo bay kooxaynaya, xadiid waxba kama hayaan. Ibnu Qadlu Buqaa iyo rag yar bay la soo shirtagaan. Shaaficiyina rag waaweyn bay la imaanayaan fi lxadiid. Mufasiriin haddii la dhahana raggaan laga daba hadlayna waa iyaga, Ibnu Kathiir iyo waxaa Ibnu Jariir oo loo nisbaynaya inuu shaafici yahay, iyo rag waaweyn baa lasoo tuuri meesha la keenaya. Xadiid haddii la dhahana Dahabi, Ibnu Xajar iyo rag micida, Nawawi iyo Raafici iyo rag micida calasto xadiid aan loogu tegaynin, iyo Mizi iyo rag baa imaanaya oo shaaficiye.
Madhabka nagu soo dawaliifi kara oo imaan karo Shaaficiye fil xadiid ka soo dhawaan kara waa Xanaabila, wax yar la soo shirtagayso oo waxaa Ibnu Rajab iyo raggooda mutaakhiriin dambe ama Ibnu Abu rag hore waxoogaa la imaan karo. Maalikiye iyo iyaga waxaa weeye Xanafiye oo horaan samrin, walidaalika qireen rag mutaakhiriinta ee madaahibta oo waxaa weye fuqahada, Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah, waa madhab almutakaamil, shariidiisana way duwanta, almadhab alwaxiid almutakaamil fi kulli fannin waa Shaaficiyu yiri. Iyadoon saan ahay lamana waayayo masaa'il qaar oo nalaga xoog badan yahay oo adilla markii la dhaho nalooga awood bato lama waayahayo, oo wax mutakaamil ma jirto meel kasto. Masaa'il qaar waxaa laga yaabaa inay daahiriya nagu dhaawacdo, iska dhaa meel kale, daahiriya oo madhabkooda muctamad aan ahayn inay naga awood badataa la arkaa oo adilada markay la timaada. Laakiin haddii la dhaho madhab khidmo sunno helay iyo waxaa weeye dhan kasta waa Shaaficiye. Marka wadaadada qaar ha ka fiirsadaana wey, xadiidkiina waa lala fahansan yahay, fiqigiina waa gooni wey. Marka ducadan ayaan ku keenay, ducadan baa marka lagu qunuuday, allahuma hdinii fi man hadayta baa lagu qunuudi. Waxaa kaloo qunuudka sunnada ay dhaheen Shaaficiyo witriga fi nisfi thani min Ramadaan. Annaga hadda waxaa weeye taraawiixda maxaa laga bilaaba? Habeenku horreeyo waxaa la iska bilaabay qunuud. Cinda Shaaficiya laysa, waxaa weeye agtooda ma aha min almustaxabaat. Annisfu athaani buu bilaaban, 15-ka dambe ayaa qunuud ka bilowdaa. 15-ka hore Shaaficiya ma qunuudaan, Xanaabili iyo qolyo kale marka waxaa weeye aan iskaga ta'athur. Laazim miya inaan allahuma ahdina mar walba ku bilaabo? Laazim ma kure, saa kuu sheegayba laazim maaha. Aayad Qur'aanka ka mid ah oo duca xumbaarsan haddaad oola niyooto duca, fii amaanillah, ducadii waa la helo. Qanuudka intee lala ekaysiin karaa bay dheheen. Qanuudka waxay dheheen waa in la yareeyo. Haddii jamaacada iyo imaamka isku xiran yihiin oo jamaacada dhahaan imaamow qanuudka noo badi oo noo dheeree, allahuma ahdinaada ku dheero oo si fiican noogu ducee ilaa 10 daqiiq wad, oo ay isku waafaqaan dad makhsuus oo meel wada degan ama xaafad wada degan oo raalli ka wada ah, waa okay, waa la dheerayn buy. Ama laakiin haddii sida masaajidadan camal haddaan ku tukanayno oo nin gaari raaci rabay iyo nin xaafad kale ka yimid iyo nin sawti ka imaaday ku meesha ugu dambaysa ka imaaday nala soo tukanayaan, waa in la gaabiyo oo 2 daqiiqa 3 daqiiqa aan laga badinin, si dadkaasi tay u dhibtoon, ilaa waa shay iska sunnee. Wa sunanuhaa sunan salaa, salaada sunnooyinkeeda abcaada laga wadaaye, bacda dukhuuli galitaanka kadib, fiiha dhexdeeda shay-aani laba way, bal thamaaniya dheh Shaaficiyada qaar, sideed baa la gaarsiiya abcaadda, abcaadda sideed baa la gaarsiiyaa. Laakiin asaga muxuu noo sheegay? Labuu noo sheegay. Ka soco marka, waan u tegi doonaa kutubta waaweyn. Atashahud alawal, ataxiyaadka hore ayaa sunna ah. Waalqunuutu fi subxi, subax oo lagu qunuudo ayaa sunna ah, wuu israaciyey. Wakada fi naazila, naaziladana iyadana waa sunno in loo qunuudo, ay fi ictidaali ragcati thaaniya, ragcaddii labaad markii madaxa kor laga soo qaado minhu, waxaa weeye ictidaalkaas ama subxaas waxaad u celisow. Wahuwa luuqatan, luuqada Carbeed xaggeeda maxaa la yidhahdaa qunuudka? Adducaau ducaa ayaa la yidhahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana dikrun waa dikri, dikrigaasoo makhsuusun la gooni yeelay. Wahuwa asagana allahuma hdinaa way dihirgaas, allahuma hdinii ilaahu hanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, haa maca man hadayta, intaad hanuunisay macooda ilaahu ila hanuuni. Wa caafinii ilaahu icaafi, maxaad iga caafinaysaa? Min albalaaya, jirooyinka iyo dhibaatooyinka ilahu iga caafi. Fii man caafayta, kuwaad caafisay ama aad ka badbaadisay jirooyinka iyo balaayada macooda ilaahu igu darwo. Ilikh ilaa aakhirka laga tago, ilaa aakhirka laga tago. Watawalanii fii man tawalayta wabaarik lii fiima cadayta waqinii shara maa, ilaa ducada aakhirkeeda wey. Ilikh waa meesha ugu dambaysa wey. والثاني qodobka labaad alqunuutu in loo qunuudo way fi aakhir alwitri, witrika aakhirkiisa oo fi nisfi, nisfigii dhexdiisa ahaaday, athaani ee labaad oo min shahri Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisa ama bishii Ramadaan xaggiisa ah. Wa huwa asagana ka qunuutu subxi, subax qunuudkiisa oo kaleeto weeyaane, almutaqadimi ee noo soo hormaray, fii maxallihi booskiisa oo ah markii ragcadda labaad laga soo kaco. Wa lafdihi, lafdigiisaa lagu qunuudi oo ah allaahuma hdinii fii man hadayta. Walaa yatacayanu waajibi maayo kalimaatulqunuuti, qunuudka kelimooyinkiisa, kelimaadkii asaabiqati ee soo hormaray. Falow qanata hadduu qunuudo biaayatin, aayad ku qunuudo, aayaddaasoo tatadamanu kulansanaysa ama xumbaarsan ducaa'an, duca xumbaarsan hadduu ku qunuudo, oo waqasada uu oola jeedo qunuudkaas aayadda akhrinteeda alqunuuta, qunuud uu oola jeedo, xasalad waxaas hirgalay oo la helay sunnatulqunuuti, qunuudka sunnadiisii baa la helay. Wa hay'aatuhaa, hay'aadka salaadda waa tii aan hadday ka hadlaynay, hay'aatu salaa, salaadda hay'aadkeeda, waxyaalaha quruxda ah, ay salaati baa laga wadaaye, Wa araada wuxuu oola jeedaa bihay'aatihaa, hay'aadkeeda wuxuu oola jeedaa maa shay buu oola jeedaa laysa aan ahayn ruknan, rukni salaadda aan ahayn, fiiha dhexdeeda uusan ahaanin, walaa bacdan bacdin aan ahayn, walaa bacdan bacdi oo sunno ah. Bacdiga huna waa sunno, bacdigii kii qaybta ahaa u malayn. Walaa bacdan sunno oo waxaan ku idhi sunanu salaa iyo abcaadu salaa waa shay waaxid. Walaa bacdan sunnana aan ahayn, bacdigaasoo yujbaru lagu kabo bisujuudi sahwi, sujuudu sahwi lagu kabo. Hay'aadkaas wa hay'aatuhaa 15 khaslatan, 15 qodob wey, 15 qodob wey. Qodobka ugu horreeya rafculyadayni, labadii gacmoodoo kor loo qaado wey, cinda takbiirati alixraami, cinda ibtidaa'i takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda agteeda markaad Allahu akbar leedahay inaad gacmaha kor u qaado wey, ilaa xadwa almankibayni, ilaa garbaha sinkooda laga gaara, garbaha ilaa lala simo. Wa rafculyadayni, labadii gacmood oo kor loo qaada ayaa ka mid ah sunnooyinkaas ama hay'aadkaas cinda rukuuci, ay ila rukuuci, markaad rukuuc u hoobanayso, markaad hoobanayso gacmaha kor looma qaado, taas iyadana hay'aadkii ka mid ah. Wa cinda arafci, markaad rukuucii kor ka soo kacayso oo ka soo kacayso minhu rukuuca xaggiisa. Waxaa kaloo ka mid ah wa wadcu lyamiini, midigta oo la kor dejiyo cala shimaali bidixdii, waa hay'aatu salaha ka mid tahay, oo wayakuunaani ay ahaadaan taxta sadri, xabadka hoostiisa, wa fowqa surati, xudunta korkeeda, xabadka hoostiisa, xudunta korkeeda. Meeshaan bay marka noqonaysaa. Qolyana waxaa way intay qabsadaan waa xanafiyo. Watawajuhu waxaa sunooyinka ka mid ah watawajuhu inaad marka wajahtu akhriso, ay qowlulmusalli, ninkii tukanaya hadalkiisa weeye, caqiba ataxarumi, caqiba alixraami, Allahu akbarta kadib inuu dhaho wajahtu, waxaan u jiheeyey oon u jeediyey wajhiya, ani wejigayga, waxaa weeye liladii allihii fatara abuuray bilaabay asamaawaati samaawaadka bilaabay iyo walarda ardada bilaabay, ilaa aakhir laaya, aayadda meesha ugu dambayso. Walmuraadu olajeedka an yaquula inuu yidhaahdo almusalli qofka tukanaya bacda ataxarumi, waxaa weeye markuu xirmado, taxarum bimacnaa ixraam wey, ducaa aliftitaax, ducada lagu furfurto inuu akhriyo, haadihi alaayata aayaddan inuu akhriyo, aw hayrahaa ama kayrkeed inuu akhriyo, mimaa kiina ka mid ah waradda soo arooray fi iftitaaxi in lagu furfurto ku soo arooray inuu akhriyo. Qodobka waxaa weeye afaraad, wasticaadatu waa magangal inuu isticaadaysto, ay lilqiraa'ati way qiraa'adii inuu acuudu billahi u dhaho way bacda tawajuhi, inii wajahtu wajhiya markuu yidhi kadib. Wataxsul waxay ku suurtoobaysaa bikulli lafdin, lafdi kastay ku suurtoobi, lafdigaasoo yashtamilu kulansaday cala atacawudi acuudu billaahi kulansaday wey. Walafdalu sida fadliga badanna acuudu billaahi inuu yidhaahdo wey, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu waxaan magangelahayaa billaahi alla waxaan magangelahayaa min ashaytaan, shaydaanka xaggiisaan ka magangelahaya, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey, naxariista alla laga dheereeyey. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay hay'aatu salaah, salaadda hay'aadkeedu ka guda galay. Hay'aatu salaadna waxaa la yidhahdaa waxaan ruknin aan ahayn, bacdin aan ahayn, oo rukni in la soo celiyo may salaaddii ma suurtagelayso. Bacdina sunan waxaa lagu kabaa sujuudu sahwi, amaa hay'a wax lagu kaba iyada ma laha waay. Meeqa? 15 wayuu ku yidhi. 15-ka waxaa ugu horreeyuu ku yidhi kow, gacmaha oo kor loo qaado markaad salaadda xiranayso, markaad salaadda xiranayso Allahu akbar soo ma tirahay, inay kor loo qaado oo xadwal mankibayn la gaaro oo meesha ugu sugayso, ama ma ahe carjawdaasba lala simo. Qodobka labaad waa rafcu lyadayn, gacmihii inay kor loo qaado cinda arukuuci, ay cinda alhawiyi ila arukuuc, markaad u hoobanayso sujuudda inaad gacmihii kor u qaato. Wakadalika sujuudi markaad ka soo kacayso cinda arafci minhu, rukuuca markaad ka soo kacayso, rukuuca markaad ka soo kacayso, rafci cinda arukuuci markaad rukuucayso oo rukuuca aad aadayso, iyo markaad rukuuca kor uga soo kacayso. Wakada waxaa ka mid ah abcaadii wadcu lyamiini cala alshimaal, midigta inaad biixda kor saarto, badnul waxaa weeye yemiin cala shimaal aad kor saarto, oo xaggeed dhigaysaa? Wayakuunaani taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa u dhigi, fowqa suratihi, xuduntiisa korkeeda. Oo meesha inaad qodato gumeerka qabsato sida xanafiyiin lama rabo, Qolyaan tabliiqa Soomaaliga xanafiyada isku soo taadur meesha hoose qabsanaya. Xanafiya waxaa leeyahay maxaad meesha u qabsateen? Waxay dhinac u qabsanay caloosha waxyaa xumbaarano xoogaa waaba istiraaxay dheheen, waa istiraaxa caloosha qofka saa uu xumbaaray dheheen, calooshaad ku qaday dheheen. Marka iyaga meeshaasay qabsanayan, gumeerka sii qabsanaya. Qolyana waxaa waye meeshaasay ku dhejinayaan. Laakiin sida shaaficiyada marka waxaa weeye waa fowqa surati, xudunta korkeeda, taxta sadri, xabadka hoostiisa, meeshaa beeryarta ah ama waxa weye calooshaba ku habboon halkaasba marka waxaa weeye ayaa in la qabsaday dheheen sunnada. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid ah qofka tukanaya inuu dhahdo wajahtu wajiya liladii fatara samaawaati walardi, inuu ku bilowdo aayaddaas, inuu ku bilowdo wajahtu wajhiya aayaddu. Marka waxaa weye iqtibaas nabiga sal ly slam baa waxaa weeye aayaddaa ku furfurtay wey. Waa inuu qofka aayaddaa marka waxaa weye ku bilowdo, sidaasaa sunnada wanaagsan. Wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walarda xaniifan wamaa ana min المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول وأنا من المسلمين. آيات إنه كب اللوضة أيا سنة. Iyo duca kastoo soo aroortay, duca kastoo soo aroortay keligeed maaha. Sida salaati nabigaan ku soo marray way fara badantay, aad ay u fara badantay. Waxaa kaloo sunna ah isticaada, markaad qiraa'ada bilaabi rabto inaad acuudu billaahi min ashaydaani arajiim tiraahdo. Acuudu billahi min lafdi kastoo acuudu tacawud kulansadaad dhihi kartaa, laakiin waxaa aad u wanaagsan bay shaaficiyo inaad tiraahdo acuudu billahi min ashaydaani arajiim, inaad tiraahdo taasaa fiican bay. Waxaad dhihi kartaa acuudu billahi samiic alcaliim min ashaydaani arajiim, acuudu billahi baad dhihi kartaa. Marka waxaa waye lafdigan laakiin baa wanaagsan bay dhaheen, lafdigan wanaagsan bay dhaheen. وهيئاتها هيئات الصلاة أي صلاة ويانه. وراد وحول جيدا بهيئاتها، وحول جيدا مصنفك ما شيء بولا جيدا ليس أنا هين ركنا ركني أنا هين فيها صلاة الحيدة ولا بعضا بعض أنا هين أي ولا مظلومة من صلاة أنا هين وحل دمعها لدوني يجبروا لو كابو بسجود سجود لو كابو سجود السهو ويانه لو كابو أنا هين 15 خصلة 15 خصلة وي. كو رفع اليدين لبدا gacmood kor loo qaado cinda takbiirati al-ihraami, cinda ibtidaa'i takbiirati al-ihraami, xirashada takbiirteeda agteeda markii la bilaabayo kor loo qaado, ilaa xadul mankibayni, ilaa garbaha la simankooda way. Wa rafci alyadayni, labadii gacmood kor loo qaado, cinda rukuuci ay ila rukuuci, markii la hoobanhayo agteeda rukuuca la aadi rabo, wa cinda rafci minhu, rukuuca markii kor laga soo qaadi rabo oo madaxa laga soo kor qaadi rabo oo ictidaal la aadi rabo. Wa wadcu alyamiini, midigta dejinteeda agteeda, cala shimaali, calaa dahri shimaali, bidixda dusheeda la dejinayo. Wayakuunaani waxay ahaanayaan taxta sadrihi, waxaa weeye yemiinkii shimaalkii weeyaane, taxta sadrihi xabadkiisa hoostiisa, wa fawqa suratihi xuduntiisa korkeeda. Watawajuhu baa sunnaa inuu wajahtu akhriyo, ay qowlulmusalli, qofkii tukanaya hadalkiisa, caqiba taxarumi markuu ixraamto salaadda u xidha kadib. Wajahtu waxaan u qasday oon u jiheeyey wajihi ani wejigayga liladii allihii fadara bilaabay. Ifdaarka waxaa la yidhi khalaqa wuu ka macno dheeryahay. Ifdaarka macno dheer, bilow waxaan looga horreyn oo uu bilaabay waxaa weeye. Walidaalika laba nin oo isku qabsatay, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi aayaddan waan fahmi waaye, ma macnaa fadara, alxamdu lilaahi faadiri samaawaat, waan fahmi waaye yidhi faadir, ilaa aan ka arku nin man reebaadiyo oo ceel isku haysto, laba nin oo reebaadiye ah oo ceel isku haysto, wuxuu leeyahay ana aladii fadartahu, ana aladii fadartahu, nin walba wuxuu leeyahay anaa bilaabay. Ifdaarka marka wuxuu weeye khalaqa uu ka macno dheeryahay. Ifdaarka waa wax aan lagaaga horreyn. Fadara yanaha isagaa bilaabay wey. Alladii allihii fadara bilaabay asamaawaati samaawaadka iyo walardi, waxaa weeye ardada wey, samaawaati walarda iyo ardada wey. Alladii fadara waxaa weeye bilaabay asamaawaati samaawaadka iyo walarda ardada bilaabay, ilikh ilaa aayadda aakhirkeeda. Walmuraadu ulajeedka an yaquula inuu yidhahdo way almusalli qofka tukanayo bacda taxarumi markuu xirmada kadib ducaa aliftitaax inuu ku ducaystaa ayaa sunna ah weeyo. Haadihi alaayata aayaddan aan soo sheegnay oo wajahtu ah aw hayraha ama hayrkeed mimaa kii ka mida waradda soo arooray fil iftitaaxi furfurashada salaada lagu furfurto ducooyinka ku soo arooray. Walisticaadati imaangalba, walisticaadatu baa ka mida qodobka waxaa weeye afaraad oo marka waxaa weeye sunnooyinka ka mid ah lilqiraa'ati qiraa'ada loo acuudu bilaysto bacda tawajuhi markaad tiraahdo wajahtu wajhiya aladii fadara samaawaat intaad alxamdu billahi ka hor wey.
Wataxsul waxay ku suurtoobaysaa bikulli lafdin, lafdi kasto, lafdigaas oo yashtamilu kulansanhayo cala atacawudi, acuudu billahi kulansanhayo. Walafdalu sida fadliga badan, acuudu waxaan magangelayaa billahi, ilaahay baan magangelayaa, min ashaytaan, shaydaan xaggiisaan ka magangelaya, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey, naxariista Alla laga dheereeyey. Waljahru waxaa ka mid ah hay'aadka salaada, waljahru in lala jahro bilqiraa'ati, qiraa'ada lala jahro, fii mawdicihi booskiisa lala jahro, wahuwa asagana asubxu subax wey, iyo wa uulatey maqribi, maqrib labada ragcadood u horeyso, wa uulatey maqribi, maqrib labada ragcadood u horeyso, iyo walcishaa'i labada cisho u horeyso waxaa weeye, iyo waljumucati jumcadii, salaadii jumco lala jahro, iyo walciidaani ciidaankii lala jahro. Waxaa kaloo hay'aadka ka mid eh walisraaru in la siraysto fii mawdicihi, mawdici siri, meelaha loogu talagalay sirkana in la siraysto, oo salaada duhur iyo casar iyo waxaa weeye maqrib halka u dambeeye iyo cisho labada u dambaysi iyo kuwaas in la siraysto wey. Wahuwa asagana maa cadaa wixii ka soo haray wey, alladii kii dukira la sheegay. Wata'miinu baa ka mid ah hay'aadkii, aamiinna tiradaa ka mid ah hay'adii salaada, ay qowl aamiin, qowlkaada aamiin aad leedahay wey, caaqiba alfaatixati, faatixada kadib. Liqaari'ihaa wayusanu waxaa loo sunneeyaa, soo qadar wey, wayusanu waxaa loo sunneeyaa aamiinka liqaari'ihaa ninkii qiraa'ada akhriyey fii salaatin salaad iyo wagayrihaa kayrkeed. Laakiin warka lagu noqoye fi salaati salaada ayaa aakadu waxaa weeye xoog badan wey, xoog badan ninka salaad ku jira inuu aamiin dhaha xoog badan wey. Hodee adoo bannaankaa soo marahayo haddii aamiin la dhaho, aamiinna tirada wanaagsan. Waxaana ay sii adag tahay ninka safka ku jiro inuu aamiin dhahaa la rabaa, waa mu'akad. Kaana sunno wey midka bannaankaa soo maraya salaadda weli mad xiran, wala daaliin buu imaamka yidhi, dadkiiba aamiin xaggaad soo maraya salaadda weli mad xiran, aamiinna tirada sunno wanaagsan. Laakiin ninka salaadda u xidhan tahay oo saf ku jiro ayaa aakad sii ewo. Wayu'minu wuu aamiinsanaya alma'muumu ma'muumkii, qofkii ma'muumkaa salaadda ku daba xidhnaa, maca ta'miini imaamihi, imaamkiisa la jirkiisuu aaminsan. Wayajharu wuu la jahrayaa bihi, aamiintan wuu la jahri, aamiin buu leewa, aamiin buu leewa. Wa qiraa'atu suurati, suuradda qiraa'adii akhrinteeda ayaa marka waxaa weeye sunnadii ama hay'adii ah, walow qasiiratan, waxaa weeye aayad yarba ha ahaatee, bacda alfaatixati ay bacda qiraa'ati alfaatixati, faatixa markuu akhriya kadib. Liimaamin imaam bay sunno u tahay, iyo munfaridin nin keligii tukanayo, fii ragcatay subxi, subaxa ragcadiisa tukanayo, iyo wa ulatay maqribi, waxaa weye wa ulatay hayriha, labada u horeysa khayrkeed oo ah maqrib iyo cisho, maqrib iyo cisho. Watakuunu waxay ahaanaysaa qiraa'atu suurati, suuradda akhrinteeda, bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda. Walow qadama hadduu hormariyo asuurata, suuradda hormariyo, calayha faatixa uu ka hormariyo, lam tuxsab, suuraddii looma xisaabahayo haddii wax bilaash u akhriyo. Watakbiiraatu, takbiiraadkii ayaa sunnaa cinda alkhafdi, ay cinda ibtidaa'i alkhafdi, khafdigii foorarsadii hoos aad, markaad hoos aadayso, markaad bilaabaysa Allahu akbar inaad tidhahdo, lirukuuci rukuucaad u foorarsato, wakadalika sujuud wey. Waalrafci wa cinda ibtidaa'i, markaad ka soo kor noqonayso u soo qaadayso way ka soo bilaabayso waa ay rafci sulbi, dhabarka markaad kor u soo qaadayso, min arukuuci rukuuc xaggeeda, iyo wa qowlulmusalli, musalliga qowlkiisa, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga annagow, walaka alxamdu uu yidhaahdo, ida intasaba markuu taagmo wey, ama ida intasaba markuu ekaado wey, qaa'iman xaala kowni qaa'iman, qofka markuu intuu rukuucda ka soo kaco istaago wey, inuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida inuu yidhahdo, ama rabbanaa walaka alxamdu uu yidhahdo. Imaamka weli wuxuu wadaa hay'aadkii salaadda. Waxaa ka mid ah hay'aadka salaadda aljahru fii mawdicihi, qiraa'ada oo lala jahro booska loogu talagalay. Booska loogu talagalay waxaa weeye salaadda subax waa lala jahrayaa, iyo labada ragcadood oo u horeyso maqrib iyo cisho, labada ragcadood u horeysa waa lala jahrayaa, jumcana waa lala jahrayaa, ciidaanna waa lala jahrayaa. Intaa bes kuma ekee, salaatulkhusuuf waa lala jahrayaa fi lmadhab hadday leylan qorax madoobaadka qowl waa lala jahri bay leeyihin. Qolyana waxay dhaheen hadday qoraxda madoobaatana lama jahrayo, waa la aamusi, ilaan maalinta asalkeeda waxaa ahaa in la aamuso, duhurka ma la dhawaaqaa? Waa maya. Hadday qoraxda madoobaatana in la aamusaa sunnay dheheen Shaaficiyada. Amaa khusuufu alqamari, amaa bisha madowgeeda, bisha markay madoobaato lala jahri, ilaan waa habeen baa la joogaa, waa lala jahri bay dheheen.
Qolay dhahay waa lala jahri xataa qoraxdana way jiraan oo xadiid baa ku yimid. Laakiin imaam hadday qorax madoobaato, imaamka Allahu akbar intuu dhaho nuuquu dhihi waayo, hala yaabin, hala yaabin way minhaajkan ugu tegi doonaa. Marka kuwuu tirinaya hadda kumuu darin. Wakadalika jumcadii waa lala jahrayaa, labadii ciidna waa lala jahraya qiraa'ada, labadii ciidna waa lala jahrayaa. Waxaa kaloo lala jahrayaa salaad taraawiix waa lala jahrayaa. Waxaa kaloo lala jahrayaa istisqaa, roobdoonka waa lala jahrayaa. Marka qayb muu kuu sheegay. Waxaa la siraysanayaa meesha loogu talagalay siraysiga oo ah casar iyo duhur waa siraysi, maqrib halka ugu dambeeya, cishana labada ugu dambayso waa la siraysanayaa, hoos baa loo akhrinaya. Waxaa kaloo sunnada hay'aadka ka mid ah qowlu aamiin uu yidhaahdo, aamiin inaad tirahdo, aamiin inaad tirahdo, aamiin inaad tirahdo, miinka shidan lama rabo. Aamiin haddaad tirahdo macno kale isku bedeli. Allahuma astajib baa la rabee, qasdi wax la dhahay isku bedeli. Walaa aamiin albayt alxaraam soo maqal aamiina, taa way shidanta minka, taa waa qasad wey, qasad wey. Maxaa laga rabaa marka? Aamiin inaad tirahdo oo minka aad shidin, minka aad shidin. Dadka qaar ba marka waxaa ku dhufan way si fiican u shidahay. Caqib alfaatixa, aamiinta goorma? Markay faatixa dhamaatay kadib. Yaa loo sunneeyey? Ninka salaada ku jiro iyo qof aan ku jirinbo. Qofka salaada ku dhex jiray ee tukanayay iyo qof aan ku jirin inta waa loo sunneeyey aamiin inuu dhaho. Laakiin ninka salaada ku jira aakid ah, imaamka iyo ma'muumkana way aaminsanayaan. Imaamka iyo ma'muumkana hal mar inay aaminsanaada ayaa wanaagsan. Imaamka ma'muumka hadduu ka sii hor bilaaban dhib ma laha, oo waan soo marrayoo siba salaati nebiyaan ku soo marray. Imaamka markuu gaaro wala daaliin, markuu gaaro inuu aamiina sii tirado waa ijmaac, muran ma laha, kala hormar haddaad rabto. Laakiin sida wanaagsan waa inaad imaamka isla heshaan si ay malaa'igta ducadeeda aad isku waafaqdaan. Idaa amana alimaamu faaminuu. Riwaayad kale waa idaa qaala imaamu wala daaliin faquuluu aamiin. Lama dhihin marka waxa way ka daba dhaha. Riwaayaad qaarna waxay tusinayaan inaad ka hordhigi karto, dhib ma laha marka. Laakiin sida wanaagsan waxaa waaye idaa waafaqat bayna ta'miini alma'muum waalimaami, waxaa weeye waxay waafaqaysaa amiin malaa'ika, malaa'igta amiinteeda. Marka haddii malaa'igta aamiinteedii iyo imaamkii iyo taada iswaafaqaan, gufirat lahu maa taqadama min dembi, dembigaada wixii hormara lagu dhaafaya. Ku dadaal marka inaad imaamka la sugto oo aad hal mar la tiraahdo, hal mar aad la tiraahdo. Ajir weyn buu ka helayaa oo hadday waafaqdo imaamka iyo ma'muumka iyo waxaa weeye malaa'igta iswaafaqdo. Malaa'igtana waxay raacaysaa imaamka, imaamkay raacaysaa, imaamkay raacaysaa. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid ah markii faatixa la akhriyo kadib inaad suuro akhriso. Yaa akhrinayo? Munfaridka, qofka keligii tukanaya iyo qofka imaamka ah. Ma'muumka salaadaha jaariga looma sunnaynin, asaga waxaa la rabaa inuu faatixa akhristo, faatixa inuu akhristo laga rabaa. Waxaa kaloo sunnaha in takbiiraadku uu takbiirsado. Waxaan u jeedaa waxaa kaloo hay'ad salaada ka mid ah inuu takbiirsado markuu hoos aadahayo iyo markuu kor soo aadahayo, inuu intaba takbiirsado sunnaha. Ay min gayri rukuuc. Wa qowl musalli, bacdu nusakh waxay qorayaan samica Allahu liman xamidahu, laakiin anigu wuxuu ii qorayaa rabbana walaka alxamdu, rabbana walaka alxamdu. Bacdu nusakh wuxuu qorayaa samica Allahu liman xamidahu wa qowl musalli rabbana walaka alxamdu, rabbana walaka alxamdu. Goorma uu dhahayaa? Idaa intasaba, markuu ekaado qaa'iman, markaas ayuu leeyahay. Waljahru in lala jahra hay'aad ka mida bilqiraa'ati, qiraa'ada lala jahro fii mawdici booskiisa, wahuwa asagana asubxu subax waaye, wa uulatay maqrib, wa uulatay maqrib, maqrib labada u horeyso, labada u horeyso ayuu la jahrayaa. Wa awala taa dabacaad qaar baa qoraya, wa awala taa, wa awala taa dabacaad qaar baa qoraya. Wa uulatay maqrib, maqrib labada ragcadood u horeyso, iyo walcishaa cishaa, iyo waljumcata jumcadii, iyo walciidaa labadii ciid buu la jahraya. Walisraaru in la siraysta qiraa'ada fii mawdici booskiisa, wa huwa asagana maa makaan weeye caddaa ka soo haray alladii kii dukira la sheegay. Wata'miinu aamiinsi qowlul Qowlu aamiin ayaa ta'miin la dhahaaye caqiba alfaatixati, faatixada gadaasheeda, liqaari'iha. Wayusanu, waxaa loo sunneeyey, liqaari'iha, qofkii faatixada akhriyey, fii salaatin, salaad, iyo wagayriha, gayrkeed. Qofkii faatixa akhriyo gayrkeed, faatixada akhrisay adoo bannaanka jooga, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, waad dhamaysay, aamiin inaad tirahaa sunne, saasaa wanaagsan. Laakiin warka lagu noqoye fi salaad, salaadda dhexdeeda ayaa aakadu si waxaa weeye xoog badan wey, si xoog badan wey. Wakadalika qofkaan akhrinin ee bannaanka taagan waa lamidtaan hore u sheegnay. Qofkaan akhrinin ee soo socdo, faataxa la akhriyey maqlahayo, aamiin la yidhi, aamiin u dhahaas wanaagsan. Qofkii faataxa bannaanka ku akhriyay keligiina aamiin u dhahaa wanaagsan. Intaba calaa kulli xaal faataxa markaad dhammaysaba aamiin baa wanaagsan inaad tirahdo. Wayu'minu, wuu aaminsanhayaa, alma'muumu, ma'muumkii kii ku dayanaya imaamka, maca ta'miini imaami, imaamkiisa la jirkeeda. Waxaa weeye ta'miinka imaamkiisa la jirkiisa. Wayajhar, wuu la jahraya, bihi, aamiinta wuu la jahraya ee ma aamusayo. Wa qiraa'atu suurati, suurad akhrinteeda ayaa sunne, walow qasiira bay dhaheen shaaficiyo, bacda faatixati, ay bacda qiraa'ati alfaatixati, faatixa markaad akhriso kadib, liimaamin, imaam bay u tahay sunno, iyo munfaridin, nin keligii tukanayo, fii ragcatay subax, subxi, subax labadiisa ragcadood, iyo ulatay hayriha, hayrkeed labada ugu horeyso oo maqrib iyo cishaa weeyo. Watakuunu, waxay aanaysaa, qiraa'atu suurati, suuraddii akhrinteeda, bacda alfaatixati, faatixada kadib. Falow qadama hadduu hormariyo, falow qadama hadduu hormariyo, assuurata, suuraddii hadduu ka hormariyo, calayha, faatixa hadduu ka hormariyo, lam tuxsab, uma jirto, uma jirto suuraddii, looma xisaabinayo. Watakbiiraatu, takbiiraadka, cinda alkhafdi, ay cinda ibtidaa'i alkhafdi, hoos aadidiisa agteeda, lirukuuci uu aado, wakada sujuud weeyaane, iyo warafci ka soo qaadid, cinda ibtidaa'i rafci weeyaane, ay rafci sulbi, dhabarka uu kor u soo qaado, min arukuuci, rukuucda, min hayri rukuuci, waxaa waaye samica allaahu liman xamida uu yidhaahdo wey. Wa qowlulmusalli, waxaa ficneed bayna fuqahada, wa qowlulmusalli samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu inuu saa dhahaa ficneed bay dheheen. Maxaa yeelay qaacidada waxay ahayd xadfu thaani, midka labaad oo la xadfo oo laiska xadfo, in ka horena la soo sheegay ay ku wanaagsantay, laakiin intii kii hore laga xadfo in kii dambe lagu sheego waxay dhaheen waa khilaaf lilqaacida. Ya hore inii qoraa miya? Samic allahu liman xamida inii qoraya? Ha, ani iima qoraya, laakiin idigu inii qoraya fiican. Samic allahu liman xamidahu, samic allahu ay taqabal allahu, ilaahay wuu ka aqbalahayaa, liman xamidahu, qofkii ku mahadiyo. Ha, wuu maqlahayaana waa la dhahaa, laakiin in lagu fasiro taqabala ayaa marka waxaa weeye ayaa wanaagsan. Wa qowl musalli, musalli qowlkiisa uu yidhi rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga annagow, walaka adiga alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Goormuu dhahayaa? Ida intasaba, markuu taagmo ama ekaado, qaa'iman xaala kowni qaa'iman, markaad istaagta ayaad leedahay samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu, laakiin adoo foorarsan ma dhehaysid. Watasbiixu, tasbiix ayaa marka hay'aadka ka mida, fi rukuuci, rukuucdii lagu tasbiixsado. Wa adna alkamaali, kamaal meesha ugu sarraysa waxaa weeye fi hada tasbiixi subxaana rabbiya alcadiim alaaan, subxaana rabbiya alcadiim alaaan oo uu yidhaahdo saddex jeer. Watasbiixu, tasbiixi ayaa ka mid ah hay'aadkii, fi sujuudi, sujuudi dhexdeeda uu ku tasbiixsado. Wa adna alkamaali, kamaal waxaa ugu yar, fiihi fi tasbiixi waxaa ugu yar subxaana rabbiya alaclaa inuu yidhaahdo alaaan, saddex jeer sujuudi dhexdeeda. Walakmalu, sida kaamilsan ee meesha ugu dambaysaa, fii tasbiixi rukuuci, rukuucda tasbiixdeeda, iyo wasujuudi, sujuuda, mashhuurun, mid la garan hayo woy. Ha, mid la garan hayo ee fi lmutawalaati wey, mutawalaadka madhab Shaafici bay ku jirtaa wey. 11 jeer baa la gaarsiiyaa marka. Wa wadcu lyadayni, labadii gacmood oo la dejiyo, cala alfakhidayni, bowyadii dusheeda, filjuluusi, fadhigii korkiisa dhexdiisa la dejiyo, litashahud alawal, ataxiyaadka hore dhexdiisa, iyo walakhiiri, ka dambe ayaa hay'aadka salaada ka mid ah. Yabsudu, wuu fidinayaa, alyadda, gacanta, alyusra ee bidixayd, bixaytu meel oo tusaamitu ay la simanaanayso, tusaamitu ay la simanaanayso, ru'uusuhaa, faraha madaxooda, arukbata, waxaa weeye jilbaha ay la simanaanayso. Wayaqbidu, wuu laabahayaa, alyadda alyumna, gacanta midigeed, ay asaabicahaa buu laabahayaa, ila almusabixata, tii tasbiixsanaysay mooyeene, oo min alyamiini, yemiintii midigta xaggeeda xaal ay ka ahaatay. Falaa yaqbiduhaa, taas laabi mahayo. Fainahu amariga shani yushiiru, wuu ishaarahayaa, biha ayada, raafican xaala kownihi raafican u ahaaday laha ayada uu kor u qaadahayo, raafican xaal uu yahay laha ayada Xaala kownihi uu yahay raafican, xaal uu yahay laha ayada mid kor u qaadayo oo waxa weeye taagahayo way, xaala kownihi ahaashihiisa uu yahay mutashahidan mid atixiyaadsanayo. Wadaalika arrintaas ayadaana cinda qowlihi hadalkiisa agtiisa weeyo, ila Allaahu markuu dhahayo ayuu saa u taagahayaa wey. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqaajinayo oo saa ma dhahayo wey. Falow xarakahaa hadduu dhaqaajiyana kuriha, waa la karaahiyeystuu yidhi. Walam tabdul, ma burayso salaatuhu salaadiisa fil asaxi, qowlka xoogga badan markaan qabsanno. Waliftiraashu inuu goglada ayaa hay'ad dheh. Waliftiraashu inuu goglada ayaa hay'aadka salaada ka mid eh fii jamiici aljalasaati, jalasaadkii dhammaantood, jalasaadkii alwaaqicati dhacahay fi salaati, salaada dhexdeeda, ka juluusi listiraaxati, istiraaxada fadhigeeda oo kaleetaba weeyaane, iyo waljuluusi fadhi oo bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la yar fadhiisto, iyo wa juluusi tashahudi, tashahudkii fadhigiisa, tashahudkii alawali ee horreeyey, iyo waliftiraashu goglasho an yajlisa, waliftiraashu iftiraashkana an yajlisa waa inuu fadhiisto ashaksu, shakhsiga waa inuu fadhiisto calaa kacbi lyusra, lugta bidixda ah hanqowgeeda inuu ku fadhiisto, caajilan dahrahaa asagoo jaacilan dheh, jaacilan asagoo yeelahaya dheh, jaacilan asagoo yeelaya dahrahaa dhabarkeeda asagoo yeelahayo lilardi, ardada yeelahayo, ardaduu kor saaraya oo wayansiba wuu taagahayaa qadamahu gomadiisa alyumnaa ee midigeed buu taagahayaa. Wayadacu wuu dejinayaa bilardi, ardadana wuxuu dhigahayaa adraafa asaabicihaa, waxaa weeyo asaabicda faraha madaxooda ayuu dhigahayaa lijihati alqiblati, qiblada jihadeeda ayuu u jeedinayaa oo saanay noqonayaan asaabicdii lugta midigtayda wuu taagi, saasay noqonayaan, waa xaggii qiblada u jeesanayaan. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay oo uu sii wadaa weli waxaa weeye hay'aadka salaadda. Hay'aadka salaadda waxaa ka mid a buu yidhi in la tasbiixsado, rukuuca lagu tasbiixsado. Kamaal waxa ugu yar oo la samayn karana waa in subxaana rabbiya alcadiim rukuucdii dhexdeeda saddex jeer la yidhahdo. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer inaad tirahdo waa adna alkamaal, kamaal inta ugu yar wo. Subxaana waxaa nasahan Rabbii, rabbigaygi alcadiimi ee weynaa macnaheedu saddex jeer baad ku celinaysaa. Tasbiixda in la tasbiixsado fi sujuud baa hay'aadka ka mid ah. Waxaa ugu yar kamaal tasbiixdaas subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer ayadana, subxaana rabbiya alaclaa aclaa saddex jeer. Subxaana waxaa nasahan Rabbii, rabbigaygaa nasahan, rabbigii alaclaa ee sarreeyey, saddex jeer ayadana ku celiso. Wuxuu ku yidhi laakiin kamaalka ugu dhammaystiran waa 11 jeer inaad tirahdo, 11 jeer inaad tirahdo. Mashhuurun fi lmudawalaat buu ku yidhi. Mudawalaadka maxay dhahaan shaaficiyada? 11 jeer inaad ku celiso. Waxaa kaloo hay'aadka ka mid ah labadii gacmood inaad dejiso fakhidaynka iyo bowyada dushooda. Goorma? Markaad u fadhido ataxiyaadka, ama ataxiyaadka hore ha ahaado ama ataxiyaadka ma ha ahaado. Oo seed yeelaysaa? Labada gacmood booyaha dul saaraysaa, gacantaada biixdee waad fidin, saasaad u fidinaysaa, booyaday kor saaraani waad fidini, bixaythu tusaamitu ay tusaawi, tusaamit macnaa tusaawi, ay la simanaanayso madaxa faraha gacanta bidixi rugba, jilibkay la sugnaani. Markaad saa atixyaadsanayso waxaa la rabaa farahaadan inay jilibka la sugnaadaan, jilibka inay la sinaadaan baa la rabaa. Wuu laabahayaa buu ku yidhi midigti, wayaqbidu alyad alyumna, wuu laabi faraheeda, faraha yad alyumna wuu laabahayaa, ila almusabixa, musabixada mooyeene. Sabaabana waa la yidhahdaa. Sabaaba Carabta waxay u taqaani jireen sabaaba, waa lasku caaya, markaad caayi rabtaa fartana lagu caaya, sabaabay u dhihi jirtay Carabta. Sharciga marka waxaa u bedelay nabiga sal ly slam baa ku magacaabay musabixa, kii tasbiixsanaysa, ilaa sabaabada magac fool xun waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey almusabixa ayaa loo bixiyey, musabixa loo bixiyey. Wuu taagayaa marka midigta wey. Haddii midig hadduu qabinna suu yeeli? Midig maba lahawo, bidix ma taagi, dhib ma lahawo. Wuu ishaari buu dhahay xaala kownihi mutashahidan, markuu uu marhayo ataxiyaadkana ashhadu an laa ilaaha markuu marhayo ayuu taagi bay dhahay shaaficiyu.
Haddii la taxriikiyo waxay dhaheen waa la karaahiyeystay. Haddii la taxriikiyo waa karaahiye, mana salaad ku jabaysay dhaheen. Laakiin madhabka taxriigaas weji baa qabo in la taxriikin karo, wayusanu taxriikuha. Shaaficiye qayb baa qabo wayusanu taxriikaha bay dhaheen, in la taxriikiyo ayaa bannaan oo saa loo dhaqaajiyo. Fi lmadhab weji baa ku bannaan in la taxriikiyo. Qole waxay dhaheen ku burme ku buraysaba walaa mutaakhiriinta waxa may fahmin. Salaadda haddii la dhaqaajiyo way buri dheheen. Shaaficiye xibinka hadduu dhaqaaqay salaadda ku burayso waa xibin thaqiil ah, intan camal wo, gacantan dhan camal wo, ama gacanta xibin thaqiil ah ayaa haddii la dhaqaajiyo salaadda burta, laakiin gacantan la dhaqaajiyo salaadda kuma burto. Bal qiil weji min ashaaficiyata wuxuu qabaa in la dhaqaajiyo cinda laa ilaha illa Allah, in la dhaqaajiyo weji baa qaba. Xadiid baana ku soo arooray buud, xadiid baa ku soo arooray sifa salaatiin aan ku soo marray in la dhaqaajiyo lahiya ashaddu cala shaydaani min alxadiid. Xadiid sugan wo, xadiid sugan way fi sunan. Waxaa kaloo hay'aadka ka mid ah aliftiraashu fi jamiici aljalasaat, in la goglado lugta jamiic aljalasaat. Jalasaadkaas jalsatu alistiraaxa, aljuluus bayna sajdatayn, atashahud alakhiir, saddexdaasaa jalasaadka la yihahdaa. Jalsatu alistiraaxa waxaa la yidhahdaa ragcadda koowaad markaad ka kacayso, intaad kicin ka horso wax yar lama yar fadhiisto, markaad sujuud ka soo kacdo intaad soo laabanaysa, intaasaa waxaa la yidhahdaa jalsatu istiraaxa. Jalsatu istiraaxa haddaad maqasho laba meel bay dhacdaa, ragcadda koowaad iyo ragcadda saddexaad ee aan lahayn fadhi, labadaasa jalsatu istiraaxa dhacdaa cinda Shaaficiya. Madaahibta qaarna maba qabaanbo waxa loo jalsatu istiraaxa, fadhiga yar ma ogolo, saa markay u sii kacayaanba furdug way sii istaagayaan. Laakiin Shaaficiya waxay qabaan intii la soo kaco inay wax yar saa istiraaxa la yar qaato, istiraaxa dheerna lama rabo, waa fadhiga lagu yar noqon kadib baa la istaagaya. Labada meel bay gashaa. Aljuluusu bayna sajdatayn iyadana jalsa yar buu leeyahay. Wakadalika tashahud alakhiir ama tashahud alawal baan u jeedaa, tashahud alawal. Iftiraash maxaa la yidhahdaa? Iftiraash waxaa la yidhahdaa inuu fadhiisto qofka kacabkiisa yusra, gacan lugtiisa bidixda ah hanqowgeeda inuu ku fadhiisto. Hanqow waa la yidhahdaa soo hanqowgaa inuu ku fadhiisto, asaga oo ka yeelayo dahraha lilardi, isagoo saa intuu gediyo dhulka dhigahayo. Wayansibu qadamahu lyumna, lugta midigteena wuu taagi, ayadoo farihii lugta midigteena saa qiblada u jeedaan, qiblada u jeedaan. ووضع اليدين labada gacmo, وتصبيح baa marka hay'ad kamida fi rukuuc, rukuucda lagu tasbiixo. Wa anna alkamaala kamaal waxaa ugu yar fi hada tasbiixi tasbiixan subxaana rabbiya alcadiim baa ugu yar ثلاثا, وتصبيح tasbiix baa sunna waxaa weeye hay'ad dheh fi sujuudi sujuud dhexdeeda. Wa anna alkamaali kamaal waxaa ugu yar dhammaystiran wey fiihi tasbiixa dhexdiisa subxaana rabbiya alaclaa ثلاثا uu yidhahdo. Walakmalu sida sii fiican fi tasbiixi rukuuci, rukuucda tasbiixdeeda iyo wasujuudi mashhuurun mid la sheego wey fi lmudawalaat baa kuu qadaran wey. ووضع اليدين labada gacmood la dejiyo cala alfaqidayni, faqidaynka la dejiyo booyada dusheeda fi ljuluusi fadhiga dhexdiisa ayaa hay'aadka ka mida litashahudi, tashahud alawal ataxiyaadka hore iyo walakhiiri kii dambaba. Yabsudu wuu fidinaya alyada gacanta alyusra ee bidixeed, bixaytu meel oo tusaamitu ay la simanaanayso, ay tuqaabilu wayaana watawaasac ay la simanaanay ru'uusaha madaxeeda alrukbata jilibkay la simanaanaysa. Wayaqbidu wuu laabaya alyada gacanta alyumnaa ee midigeed ee asaabicaha wayaane ila almusabixata tii tasbiixsanaysay mooyeene min alyamiini midigta xaal ay ka mid tahay. Falaa yaqbiduhaa ma laabahay iyada, fainahu shanihi amar iyo shanihi yushiiru wuu ishaaraya biha iyada raafican xaaluu yahay laha ayada xaala kowni ahaashihiisa, xaaluu yahay mid kor u qaadaya laha ayada xaala kownihi ahaashihiisa mutashahidan mid atixiyaadsanayo. Wadaalika arrintana waxay tahay cinda qowlihi hadalkiisa agtiisa ila allaahu markuu leeyahay walaa yuxarikuhaa man dhaqaajinayay dheheen. Falow xarakaha hadduu dhaqaajiyo kuriha waa la karaahiyeystay. Walam tabtul salaatu salaadiis tabtul salaatu salaadiisana ma burayso fil asaxi qowlka xoogga badan markaan qabsano. Waliftiraashu waa hay'adka ka mida fii jamiici jalasaati fadhiyadoo dhan lugta lagu golado alwaaqicati dhacay fi salaati salaada dhexdeeda, ka juluusi istiraaxati istiraaxadii juluusteeda fadhigeeda oo kaleeta mooyaane, iyo waljuluusi fadhi oo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexooda ahaaday, iyo wa juluusu tashahudi ataxiyaadka dhexdiisa oo la fadhiisto alawaliyo horreeyey. Waliftiraashu gowlashadan kuu sheegayana wuxuu ku yidhi an yajlisa waa inuu fadhiisto ashaksu shakhsiga tukanayo calaa kacabi lyusra lugta bidixda ah anqowgeeda inuu ku fadhiisto, jaacilan xaalu iyo mid yeelahayo Dahrahaa dhabarkeeda lilardi ardaduu yeelhayaa, wayansiba wuu taagahayaa qadamahu waxaa weeye gomadiisa alyumnaa ee midigeed, wayadac wuu dejinayaa bilardi ardaduu dejinayaa adraafa asaabicahaa faraheeda beerkeedana wuu dejini lijihati alqiblati qiblada jihadeeda ayuu dejini. Watawaruku waxaa weeye sinta oo la dhigto fi ljalsati alakhiirati jalsada u dambayso oo min jalasaati salaada, salaada jalsooyinkeeda ka mida, wahiya iyadana juluusu tashahud alakhiir fadhiga ataxiyaadka u dambeeyo dhexdiisa weeyaane. Watawaruku tawarukan kuu sheegina mithlu iftiraashi gogolashada oo kaleeta weeyaanuu ku yidhi, ilaa ana almusalliya qofka tukanaya yukhriju wuu bixinayaa yasaarahu bidixdiisa ayuu bixini calaa hay'atiha waxaa weeye hay'adeeda wuu u bixinayaa qaabkeedii oo fil iftiraashi xaal ay ahaatay iftiraashkii gogolashadii oo kaleeto min jihati alyamiin buu bixinayaa. Wayulsiqu wuu dhejinayaa warikahu waxaa weeye sintiisa bilardi ardada ayuu dhigahayaa. Ama almasbuuqu qofkii gadaal salaada ka soo galay iyo wasaahii waxaa weeye qofkii sujuudu sahwi ee ku dhacday, fayaftarishaani way goglanhayaan, waxaa weeye iftiraash bay samaynhayaan, walaa yatawarakaani sinta ma dhiganhayaan. Watasliimatu ayaa hay'addii ka mide waxaa weeye athaaniyatu ee labaad, waxaa weeye hay'aadka salaadda waxaa ka mid ah salaama naqsiga labaad. Ama aluulaa tan hore soo ma aha, fa sabaqa waxaa soo hormaray annahaa ayada min arkaani salaati salaadda arkaanteeda inay ka mid tahay. Imaamka wuxuu ku gabagabeeyey tawarruk waxa la yidhahdo sindhigasho wey. Tawarruka sindhigasho, sintoo dhulka la dhigo. Tawarruk goormaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa jalsada u dambaysay, ataxiyaadka u dambeeya ayaa loo fadhiistaa. Oo see la yeelayaa? Wuxuu ku yidhi tawarruk waxaa la yidhahdaa iftiraashka oo kaleeto. Iftiraash waan soo marray, inaad lugta goglato, lugtii baad goglanaysaa, laakiin lugtii markaad saa u dhigato lugtii bidixday ahayd ayaad midigta ka soo hoos bixini. Xaggeed dhiganaysaa marka? Waagi hore waxaan dhahnay juluuska hore anqowga lugta bidixdaa lagu fadhiisanaya sooma? Hadda waa la bixin lugtii bidixdayd, midigtaa laga hoos bixin, sintaa dhulka dhigi. Marka sinta ayaa dhulka dhigaysaa. Wa yulsiqu warikahu bilardi, warikna waxaa leeyahay meeshaa sinta ayaa laftaasaad dhulka dhigaysaa, ayaad dhulka dhigaysaa oo ku taagsanaysaa. Ninka samaynaya waa kee? Waa qofka salaaddii ay u kaamil noqotay ama waxaa weeye imaamkii wixii lamida wo iyo dadka hore ka xidhay. Haddii laba ragcadood ay ku dhaaftay oo salaadda gadaal ka xiratay, adi ragcaddan u dambaysay imaamka uu sinta dhiganayo adii ma dhiganaysid. Xageed dhigaysaa? Kacabkaa dhigani wey, kacabkaa dhiganaysaa. Saahigii qofkii sujuudu sahwi laga rabayna asagana sinta ma dhigan hayo, ilaan sujuudu sahwi uu rabaa inuu ku noqdo mogta, ilaan sujuudu sahwi uu ka dambeeyaa, ataxiyaadku ka dambeeyaa cinda shaaficiya. Labadaa qof, qofkii lagala hormaray iyo qofka sujuudu sahwi laga rabo ee ataxiyaadka hore ka soo tegey, labadaana ma samaynayaan tawarruk. Waxaa kaloo hay'aad ka mid ah altasliimatu thaaniya, salaama naqsiga labaad. Salaama naqsiga koowaad waa min arkaani salaa. Assalaamu calaykum taad leedahay oo dhanka midigta aad u leedahay waa min arkaani salaa. Ama tanbiixda waa min hay'aati salaa, walaysa min sunaniha walaa abcaadiha. Sunankii abcaad hata maaha, oo haddii laga taga hadda waxba laguma kabahayo. Oo markaad assalaamu calaykum midig u tiraa, tan dambe waa iska dayn kartaa. Hay'aadka ka mid tahay, hay'aadka ayay ka mid tahay wey. Watawaruku sindhigasho ayaa ka mid ah hay'aadkii salaada fi ljalsati jalsadii la dhigto alakhiirati ee u dambeysay oo min jalasaati salaati salaata jalasooyinkeeda ka mid ahaa. Wahiya ayadana juluusu tashahudi ataxiyaadkii fadhigiisa weeyo, ataxiyaadkii alakhiiri ee u dambeeyey. Watawaruku sindhigashadana mithluliftирaashi goglashadii oo kaleeta weeyaane oo la goglanhayay, ilaa ana almusalliya qofka musalliga ah yukhriju wuu soo saarahayaa yasaarahu bidixdiisa calaa hay'atihaa buu u soo saarahayaa fi liftiraashi xaalay ahaatay min jihati alyamiin buu u soo saarahayaa. Wayulsiqu wuu dhejinayaa oo uu dhigahayaa way, wayulsiqu wuu dhigahayaa oo dhejinayaa warikahu sintiisa bilardi arlada ayuu dhigahayaa. Ama almasbuuqu qofkii lagala hormaray ragcad iyo wixii la mid ah, wasaahii qofka sujuudu sahwi laga rabay oo ataxiyaad hore maalan ka soo ilmaamay oo ka soo tegey, fayaftarishaani way dhiganhayaan oy goglanhayaan oo kacabkii bidixday dhiganhayaan, walaa yatawarakaani sinta ma dhigan hayaan. Watasliimatu salaama naqsi baa hay'ad ka mida athaaniyatu ee labaad. Ama aluulaa tii horreysay, salaama naqsigii horreeyey, fa sabaqa waxaa noo soo hormaray annahaa ayadu min arkaani salaati salaada arkaanteeda inay ka mid tahay, walaysa min sunanihaa walaa abcaadihaa wey, ee arkaanu salaa bay ka mid tahay. Faslun walmar'atu tukhaalifu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.